Iyadoo xisbiga mucaaridka ee UCID uu lahaa ololaha doorashada, isku soo baxyadiisana uu barbar waday taakulaynta dadka jilicdasan, ayaa xisbiga mucaaridka ee UCID waxa uu casuumad cunto karina ugu sameeyey dadka jilicdasan deegaanka Widhwidh. Dadka jilicdasan oo iskugu jiray dadka dhimirka wax ka qaba iyo dadka tabaalaysan, kuwaas oo halkaasi xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID qada ugu sameeyey. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee deegaanka Widhwidh, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu isugu nimi qada sharaf ama dadka degmada Widhwidh ku nool ee gobolka Buuhoodle. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa u qada kariyey dadka masaakiinta ee degmada Widhwidh ku nool. Qadadiina waa gaadhay, sidii loo soo qorsheeyey bay u gaadhay. Anigoo ah guddoomiyaha gobolka Buuhoodle ee xisbiga UCID ayaan u sheegayaa dhammaan xisbiga UCID meel kastay Somaliland ka joogaan, ololihii baana lagu bedeley meeshii laga ololeynayey ee kharashka ku baxayey ayuu wuxuu u dhigay guddoomiyuhu inuu dadka gaadhsiiyo oo intaa ololuhu socdana wuxuu ballan qaaday in uu gaadhsiinayo arrimaha bulshadana oo wax ka qaban doono, sida iskuulaadka iyo malcaamadaha iyo masaajidada iyo dadka masaakiinta iyo dadka jeelasha ku xidhan ayuu ballan qaaday. Wayna socotaa hawshii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa anagoo ku hadlaya gobolka Buuhoodle. Waad aragtaa dadkii axsaabtii kalaa ku dayanaya ra'yigaa arrinkaa macquulkaa waxaa keenay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay dadka jilicdasan oo u mahad celiyey mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga UCID, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddii aanu nahay odayaasha degmada Werwer, maanta waxaa naloogu qada sharaf naloogu sameeyey degmada Werwer. Waa mudan yihiin dadka noogu sameeyey degmada Werwer ee xusbiga UCID. Waxaannu leenahay waa xusbiga keliya ee aanaan arag xusbi kale oo weliga qadasaa u karinaya. Yaa tuugta buu siin jireen kuwa kale, laakiin kani wuxuu siiyey masaakiintii iyo odayaashii.
Maanta oo halkan kan qada sharafuna u kariyey xusbiga UCID, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa una soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay xusbigaasi waa xusbiga daryeelka iyo cadaaladda. Waxaanu leenahay dadka ha ugu rideen xusbiga, ha ugu rideen doorashada.
UCID oo u qada kariyey maanta dadka masaakiinta ee degmada Werwer jooga, waxaanunu leenahay ha la doorto xisbigaas, aad iyo aad baana loo taageerayaa.
Halkaas oo qada sharafna loogu sameeyey dadkii masaakiinta ahaa, dadkii jilicsanaa. Waad aragtaa meeshaannu taagtaagannahay ee tobannahay. Waxaannu leenahay masaajid hadday tahay, malcaamad hadday tahay, meel kasta oo yacni aannu uga baahannahay wax iyadaannu ka sugaynaa.
Masaakiinta oo loo qabtay oo UCID u qabatay, UCIDna annagu saasaan ku taageersannahay.
Rabbilcaalamiin, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha musharaxa Faysal Cali Waraabe. Haddaanu nahay xafiiska xisbiga UCID ee degmada Widhwidh, waxaanu dadkii masaakiinta ahaa ee degmada ku noolaa waxaanu qada sharaf ku guddoonsiinay hoteelka Ridwaan. Waxaana si gaara u salaamayaa madaxweynaha musharax Faysal Cali Waraabe.
Khadar Maxamed, TV-ga caalamiga Bulsha TV, Hargeysa.